Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aan Hotel Afrique kula kulanay laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisamed Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Qaybdiid Cabdi Xasan Cawaale oo isaguna ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya. Labadan xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ayaa aan wax ka weydiinaynaa dhacdadii ka dhacday meesha la yidhahdo Debdemiska iyo shirar baryahan u socday shalay ilaa maanta oo aan loo kala kicin. Kusoo dhawaada TV Kalsan, Xildhibaan Cabdi iyo Xildhibaan Cabdisamed.
Wadhowna, waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa inaan wax idinka ogaano, ma shiraaj ka jira maanta aad kaga hadlayseen arrimaha debdemiska?
Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waa ku salaamaynaa adiga, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad ummadda u haysaan iyo shaqada aad u haysaan oo runtii habeen iyo maalinba u shaqaysaan. Waxaad ogsoon tahay shalayto inay dhacday wax lagu tilmaami karo inqilaab ama afgembi oo maxaa la yidhaahdaa ay dowladdu ku samaysay dad shacab ah oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, guryahoodii deganaa, meeshay ku dhasheen oo intaas deganaayeen, in shalayto subaxnimadii habeennimo lagu soo dheelmaday oo sidii in shabaab lala dagaalamayo ciidankii dalka oo dhan laisugu keenay. Waxay ahayd masiibo run ahaantii aad u weyn. Arrintaa ayada ah wax badan baa la iska weydiiyey. Dadku waa soo baxeen. Ilaa shalay waxaan aad ugu xoog u saarnay in dadku aysan u gudbinin dhinac colaadeed u gudbinin, maxaa la yidhahda, la raadiyo dhinaca nabadda wax laga raadiyo. Laakiin sida ay dowladdu ula dhaqantay si ma ahayn dad xataa maxaa la yidhahda muwaadiniin loola dhaqmo. Waxay ahayd si xadgudub ah, bini'aadnimada ka baxsan, xuquuqda bini'aadamka ka baxsan. Ilaa aana la joogo baa waxaa isla caruur iyo waalidkood isla yihiin, guryahoodii ay tegi la'yihiin, iskoolaad aanu jirinin, wax masiibaha meesha ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas iyadaa waa lagu soo baxay, dad fara badan baa kusoo baxay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeedna waa ka hadleen, kuwa deegaanka Galmudug kasoo jeedaana waa arrintaasi waa ka hadleen. Waxaan rabaa intaas wixii ka baxsan inaan
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa maaragtay xog raadintiina. Marka ugu horeysa, annagu maanta halkaana waa xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labadiisa ka koobnaa, labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaan maanta halkaas ugu nimid oo ka soo jeeday beesha Habargidir. Beesha Habargidir ka soo jeeday ahaayeen. Waxaana laga hadlayay waxay ahayd sidaa uu sheegay Cabdi maaragtay muxuu Cabdixakiim ya ha uu ka hadlay ayaa waxaa laga hadlayay dhibaatadii shalay, habeen hore, shalay iyo xalay iyo maantoo la jooga meeshaa ka taagan oo runtii ayaan isku nimid. Marka ugu horeysa, annagoo ku hadlayna magaca maaragtay maanta halkan waftigii iskugu yimid oo xildhibaanada ahaa, waxaan tacsi u diraynaa, uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta deegaankaas Damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey intii cagafi lala tegey goor aan runtii la filayn oo habeen hore 3dii aroornimo oo lagu dheelmaday halkaas. Dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa loola tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Saddexda ciidanba waa ka qayb galeen. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii bay ugu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada ku soo gaartay ilaa haddana ku hayso banaanka daadsan, waxaan uga tacsiyeynaynaa, waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhibaatada ku dhacday ee lama filaanka ah maaragtay runtii ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Midda labaadna waxay ahayd deegaankii muddo ay raadinayeen oo waftigii ka socda iyaga iyo xubnihii ka socday guddigaha Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda looga tegey. Waxaa naloo sheegay in wax lagaga heshiiyey. Arrintii ayada ahaydna waxba ilaa hadda wax aan ka ognahay male. Sidaas daraaddeed waxaa la go'aamiyey in madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in halkan uu yimaado. Markaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii gaarka ahaa oo ay soo xusheen in arrintaas dadkaasi loo dejin lahaa, mar haddii kii ay deganaayeen si muxuu ahaa ka baxsan islaamnimada iyo xasiloonida iyo deganaanta iyo muxuu ahaa dhowridda dadka maatidaana ay meeshii ka maqan tahay, in maaragtay sidii loogu raadin lahaa dadka inaan sugno Qoorqoor, maadaama uu arrintaas ka ahaa goobjoog, garwadeenna ka ahaa dadkii ergada ahaa. Waxaan garanay marka madaxweynaha inaan la sugno saacadaha soo socda inuu yimaado Xamar. Ka bacdi asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddigii ay wax isla ogaayeenna arrintaasi dadka loogu heli lahaa deegaan ay degaan, dowladda Soomaaliyeedna ay wixii dadka laga baabi'iyey ay muxuu ahaa qaabdarrada loo baabi'iyey sidii ay gacan uga geysan lahayd, dadkaas si loogu cawil celin lahaa oo gacan loo siin lahaa arrinta, si deegaamana loo siin lahaa, loona waxna looga dhisi lahaa ama gacan laga siin lahaa.
Guddiga ma la kulanteen, ma wareysateen? Maadaama la yidhi guddiga markii la sameeyey madaxweynahana ay la kulmeen, waxaa jira sida wararku sheegeen, guddiguna ay sheegeen in ballanqaad madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey. Guddiga ma ka wareysateen arrintaas? Ma la xiriirteen madaxweynaha imaanshihiisa ka soo Axmed Cabdikaariye? Ma ka wareysateen? Ma kala war qaadateen? Xaqiiqsi ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ballanqaad hore ugu sameeyey dadka? Arrintaas xog ma laga?
Arrintaas iyada waxaan go'aansanay, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadduna hadda dalka ka maqan yahay uu imaanayo, Axmed Kaariye Qoorqoorna uu soo socdo, inaan hor dhicin, inaan isla sugno iyo guddigiiba ay joogaan. Annagu inaan arrintaasi, waxaa la yidhi muxuu ahaa, xarig habeenninkii xeraa fura. Ciddii ogeyd arrintaasi, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha u geeyey guddi, waxna la isla gaaray. Marka arrintaasaa la sugayaa, hor dhici mayna annaga. Waxaan rajaynaynaa khayr, isfaham iyo madaxweynuhu inuu arrintan dhibaatadan dhacday inuu maaragtay. Intaas waxaan ku dari lahaa, ilaa hadda deegaankii 2 maalmood, shalay iyo maanta, midna iskooladii lama aadin. Dadkii weli guryahay ku xaraysan yihiin, waddadii waa xiran tahay, jidadkii waa xiran yihiin, wax u tegi kara, wax ka soo bixi kara inta badan ma jiraan deegaankaas. Waxaan ka codsanaynaa oo anagu si gaaraan ugu codsanaynaa, anigu aan ugu codsanayaa, muxuu ahayday, in taliisyada madaxda militariga, booliiska iyo nabad sugiddu inay dadkaas ka qaadaan pressureka wixii ku filan amnigaas maahane. Ciidamada badan ee waddooyinka xiray, waddooyinka in la furo, laga qaado dadka culayska tirada badan oo aysan xamili karin, oo qofkii hataa wax shay u badbaadi lahaa oo qaadan lahaa inuusan helayn xataa fursad inuu ku qaado, oo wixii xataa u hareeyo aan ka burburin maaragtay inuu ku qaato in la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii mas'uuliyiinta ciidankaas ka ah inay culayskaas ka qaadaan.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdisamad. Waxaa dadka deegaanku ay eedo u jeedinayeen tan iyo shalay oo ay dhaliil u jeedinayeen xildhibaanadiina ka soo jeeda Galmudug, oo ay ku eedeynayeen inaad tihiin dad fadhiida oo ka fariistay hawsha loogu talagalay ama aad wakiilka uga aheedeen oo xuquuqda ahayd. Bal arrintaas maxaa ka leedihin?
Dadku shacabka waa xanuunsadeen, waa xanuun baa soo gaaray, dhibaataa ku timid. Dabcan cid kasta oo u qayl dhaamsan karaan inay qayl dhaamiyaan waxa weeye waajib saaran. Waa dadku waa meel kale ku nafisaan lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama xildhibaanada beesha ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaadaan ama dadka mas'uuliyiinta ha ahaadaan waxgaradka ah, looma kala fadhiiso, looma kala kicinin. Waxaa iska nasiib darro noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Qubuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in maxaa la yidhaha dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Yani dadkii marka waxaa loo xaniban yahay ninkii amarka bixiyey, madaxweyne amarka bixiyey In la helaa loo xaniban yahay oo dadkii la helo. Mar kastana maxaa la yidhaha iska noqota dhaqan inta amra la bixiyo in dhabarka la xejiyo oo uu dhibsado inta loo yimaado la yidhahdo waxaan aad suuqaysid ka daa, inuu markaas ka dhunto. Marka waxaan is leeyahay dadka shacabka ah xaqii u leeyihiin inay eedeeyaan xildhibaanada, eedeeyaan, sababtoo xanuun baa soo gaaray. Xildhibaanaduna intii ay qaban karaan iyo maxaa la yidhahdaa qabanaya haddii la yidhahdo. Sida uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, waxaa maanta lagu heshiiyey odagii duqii arrintan bilaabay oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in maxaa la yidhahda lala sugo oo lala dhameeyo oo lala garab istaago wixii ka dhiman si loola dhameyn lahaa. Xildhibaanaduna ay wixii markaasi uu madaxweynuhu uu hormuudka u noqdo ay la dhamaystiraan.
Ma isku daydeen tan iyo shalay habeen hore saq waxaa lagu guuriyey dadkaas? Ma isku daydeen, jeneraale ama xildhibaan Senator Cabdi Qaybdiid, in dadkaas gurmad ah u filisaan bini aadam, maadaama ay dad maatiya oo tabardarri ay ka muuqato, dhibaatada meesha ku haysan ay badan tahay? Keliya yani cod keliya maaha, wax dhaqdhaqaaq oo xildhibaanadu isku dayeen oo taakulayn ma jiraan?
Dadkii dad go'doonsan oo askar lagu wareejiyey oo qofkii yimaada wiil yar askari qori wato la yiri qofkii meel soo mara xabad ku rid oo ku xaraysan, dad noloshoodii oo meesha ay ku dhibaataysan yihiin oo ilmihii suuqa caana uga soo gadan la'yihiin baa meesha jooga. Maxaa loo gurmadaa? Cid u gurman kartaba lama arkay. Odagii amarka bixiyana carriga ma joogo, waa iska tegey oo safar buu jira. Waxay ila tahay marka in markii uu yimaado in lagala hadlay eg tahay. Isku soo celcelis warka guntiisa waxay tahay madaxweynihii dowlad goboleed Galmudug oo asagoo arrintaani u istaagay yaa xildhibaanada go'aansadeen in daba istaagaan, isagoo daba fadhiistaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeynta, Senator Cabdi, maxaad leedahay oo aad arrinkan yani ugu dambeynta kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadkaasi Soomaaliyeed in loo maaragtay runtii waxaa xil ka saaran yahay dadkii hadda maadaama ay displace noqdeen, yani dhowr kun oo qof oo ka baxday deegaankiina aan haysan meelay degaana lahayn, waxa weeye waa qaxooti weeye. Waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaxooti oo inay dad yani ama hay-adaha loogu yeero caalamiga ama meel kale un sida yeelaba waxay u baahan gargaar. Taasi wax kama taagna. Marka ciddii wax ka qaban karta waa ugu yeeraynaa inay ka qabtaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas waxaan kusoo kobaynaa waraysigii aan la yeelanay xildhibaan Cabdisamad Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cali Maxamuud iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay kaga hadlayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee debdemiska shalay iyo daraad maalmihii soo dhaafay. Waa mahadsan.